Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo oodkac sida ugu fudud aa u sameysan karto. Daawasho wacan insha Allah. Hilibkan dhan ma wada sameynayo, qeybaan kala baxayaa. Qeybta oo cadiinta aan lahayn ama baruurta aan lahayn ayaan kala baxayaa. Qeybta kalena talaajada ama fridge-ka ayaan ku xareynayaa insha Allah. Ila daawo saa u sameynaya oodkaciga. Haddaad sideeda u sameysatid, kusoo qor qeybta commentiga. Haddii oo different noo dhexeeyana, kol iyo lababa commentigaaga waa noo muhiim insha Allah.
تبني شوية.
Haya asxaabey, waxaan ku daray heelkii, ujeediino heelaan ku daray, saliidana waan ku shubay. Heelka waa kaasaa. Marka asxaaba isoo dhihi doonta, maxaa qolofta ugu dartay? Qolofta aan ku haysto, ma fahanta? Qofka dooquu leeyahay. Waxaan jeclahay mar walba qoloftiisa inaan ku daro. Haakanaa wax yaroo subag ah iyo wax yaroo saliid cadeey ayaan isku daray, maadaama aan jeclayn subaga badan, laakiin waa isku lafaaqay, ma fahanteen? Marka aniga oodkacii saasaa u kariyey weli, laakiin oodkaca wax yaraa dhiman, dabkan kusii heynayaa ilaa uu ka gaduuto, laakiin fiidiyaha wuu inoogu dheeraanayaa, saas darteed waxaan rabaa inaan soo gaagaabiyo. Waa kaasa saanaa u sameeyey. Hadday wax ka qaldan yihiinna, qeybta commentiga iigu soo qora. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin aasaas u nafaqaysa lafaha kaa jajabi ma ahanoo hee Zahruuja ya nin saan aa u nafaqaysa lafaha kaariiqi ma ahano.